Xaqiiqada dhabta ah ayaa hadda la ogaaday. Sababta dagaalka Iiraan loo joojiyana ma ahayn wax kale. Maalinba weji cusub oo la yaab leh ayaa soo baxaya. Israa'iil waxay awoodi weysay bixinta dhaqaalaha maalinlaha ah ee dagaalkaasi ku baxaya. Sidaa daraaddeed 12 bilyan ayay ku isticmaashay dagaalka. Haddii marka dagaalka uu sii baahi lahaa oo xaaladdu ay sii socon lahayd, waxaa muuqan lahayd in dagaalka looga adkaan lahaa sababo la xiriira dhaqaalo la'aan soo wajahaysa. Hadda gudaha nidaamkaasi waxaa ka jira arrimo la yaab leh. Warbixin ayaan kaa siinayaa caqabada dhaqaale ee Israa'il dagaalkii ay la gashay Iiraan 12-kii maalin ee lasoo dhaafay ay kala kulantay. Hadda ogow, Maraykanka dhaqaalaha kama saacidayo. Hadda waxay leeyihiin inaan dagaalkaasi aan galno waan ku fududaanay, mushkilado waaweynna dhexda ayaan hadda uga jirnaa. Warbixin haddii aad aragto la yaab leh ayaan kaa siin doonaa xaaladda hadda taagan, taas oo muujinaysa in Iiraan ay guulo badan oo hordhaca dagaalkaasi ay ka gaartay. Dhinaca kale, shacabka Israa'iiliyiinta ayaa hadda bilaabay dood adag oo ay leeyihiin wixii nidaamka uu noo sheegaya ay ahayd in la guulaystay ma muuqato. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya saraakiishii ay Israa'iil sheegtay dagaalka inay ku dileen qaarkood, weliba raggii lagu faanay inay dagaalka ku dhinteen yaa ka mid ah. Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. Arrimaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gaashaandhigga Israel, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa goor dhoweyd ka hadlay raadiyaha dowladdaasi ama nidaamkaasi ay leeyihiin Kaan lagu magacaabo. Waxau yidhi dagaalka annaga hal ujeedaan u galnay waxa uu ahaa in aan dilno ninka la yidhaahdo Aayatullaahi Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya nidaamka kacaanka ah ee dowladda Iiraan. Waxauu yidhi ninka waa naga horeeyaa, nin la gaari karo oo lasoo qaban karo oo xitaa siyaasadeenna ay fahmi karaan sida wax u samaynaya maaha. Wuxuu nala ciyaara ayuu leeyahay kaartooyin la yaab leh, taasoo nagu dhalisay in sirdoonkeennii uu jahwareer ku dhaco. Sidee wax u dhaceen? Iyana barnaamijka ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Inta aan wada joogna waxaan sidoo kale eegi doonaa Shiinaha. Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha waxa ay hadda isu diyaarinayaan weerar haddii ay qaadaan jasiiradda Taiwan la yidhaha kuma taqaano, gacanta mar kaliya lagu haban doonaa. Arrimo kale oo khatar leh oo weynna waa soo baxeen. Maxay yihiin khatartaasi? Bakistaana la taabtay soo maaha, Taiwan caawa iyana miiska saaran. Waxaa la leeyahay haddii Maraykanka aad tallaabadan qaadaan, annagana tanaan qaadaynaa. Sidee wax u dhacayaan marka? Intaas ayaan rabaa iyo wararkii ugu dambeeyay diblomaasiyadda ee amniga Bariga Dhexe inaan isugu kaa xiro. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Fadlan soo dhowaada oo YouTube-ka subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Waxaa la yidhi ninka ragga ah markii aad isgashaan oo aad dagaalamaysaan, iddaa kuguma daaye aan isdayno ayuu kugu daayaa. Hadda waxa dhacay marka dib loo qiimeeyo dagaalkii 12-ka maalin, wax isxaana ama jixinjixa oo Iiraan loo sameeye ma muuqato. Sababtu maxay tahay? Israa'iil ayaa af labadii dhawaaqday. Maraykanka ayay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen jaalle, kama bixi karno dhibaatooyinkan iyo mushkiladaha aan dhexda uga jirno. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima dagaalkan inaad naga soo gabagabayso. Sababtu maxay tahay? Sida ay qorayaan warbaahinta kala duwan, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo Israel Hayom, waxa uu leeyahay 12 maalin oo dagaalku socday Israel waxay isticmaalaysa lacag u dhiganta 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhaqaale la'aan ba'anna waa jirtaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la jira adeegii caafimaadka iyo adeegii waxbarashada. Dad fara badan oo guryaha laga dudumiyana waxa ay dalbanayaan magdhow. Dad 12,000 oo qofna gudaha Israel ayay ka carareen. Marka saddex mushkilad oo waaweyn ayaa timid oo Israel ku qasabtay dagaalka inay joojiso. Kow, 12 milyan, 12,000 oo qof haddii ay muddo isbuuca Israel uga baxeen dagaalka, haddii uu sanad sii socdo, 90% dadka halkaasi ku nool horta waa baxayaan. Wasiirada iyo Netanyahu Iyo qeybo ka mid a askartaa isku soo hari lahaa. Marka jiritaankiyaa meesha ka bixi lahaa. Dagaalkii in la joojiyo barakaca saa'idka ayaa sabab u ah. Taasi waa mid. Midda labaad waxay tahay Israa'iil oo lacaga badan oo xaddhaaf isticmaalaysa dagaalka inta uu socday, taas oo iyana keentay in ay ku dhiiran waayaan dagaalkan inuu sii socdo. Maalintii waxaa la yidhi 1 bilyana la isticmaalayay lacag ama ka badan ama u dhiganta. Sidaa daraaddeed 12 maalin oo dagaalka socda 12 bilyan ayaa la qiimeynayaa, sida warbaahinta qaar ee Israa'iiliyiinta ay qorayaan inay dhaceen. Midda kaloo intaasi dheer waxay tahay dadka oo u dulqaado waayay dhaqaalaha baxaya iyo guryahooda dudumaya. Marka saddexdaa mushkilad ayaa qasabtay ninkii Netanyahu ahaa inuu dagaalkan joojiyo, taasoo qasbaysa in Iiraan ay hadda u muuqato in dagaalka guulo hordhaca ay ka hayso. Waxaan u malaynayaa warkaa inaad si fiican u fahamta. Aan dib u qiimeeya marka sidee wax u dhaceen. Waxaa la yidhi qarashaadka dagaalka in ka badan 12 bilyan ayaa ku baxday. Isbuucii ugu horreeyey weerarka Israel waxa ay qarash garaysay oo keliya 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidaas waxa uu qoray wargeyska la yidhaahdo Financial Express oo arrimaha dhaqaalaha ka faallooda. Khidmadda maalintii dagaalka ku baxaysay celcelis ahaan qiimaha ugu yar waxay ahayd 725 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la yidhi 593 milyan waxaa loogu talagalay weerarka military ahaan Israel ay galayso, haddii ay drone adeegsanayso, haddii ay gantaal tuurayso, haddii ay sirdoon isticmaalayso, any operation oo arrimahaasi la xidhiidha ayaa waxaa ku baxayay sagaal boqol sagaal boqol oo aan idhahdee 593 milyan oo dollarka Maraykanka waa maalintii. 132 milyanna waxaa loogu talagalay difaaca iyo abaabulka ciidamada, nidaamyada difaaca iyo ciidamada ka shaqeynaya iyo khubarada la adeegsanaya. 132 milyan ayaa maalintii ku baxaysa. Dagaalku sidiisuba kama soo haro dhaqaale. Wargeyska Wall Street Journal ee ah wargeysyada sida weyn dagaalku ugu faalloonayay ee kasoo baxa dalka Maraykanka waxa uu leeyahay ama uu sheegayaa in qiimaha nidaamyada difaaca gantaalaha uu maalintii qarashgaraynaya wax u dhexeeya 10 milyan ilaa iyo 200 milyan waa halka maalin. Waxay ku xiran tahay gantaalaha la tuuro, diyaaradaha la soo diro, weerarada Iiraan siday u adag yihiin, kuwa ka imaanaya xulufada gobolka. Maalintii 10 milyan, maalintaana waxba dhicin, 10 milyana ku baxaya. Haddii ay gantaalo qabtaana 200 milyana ku baxaysa. Marka waad dareemi kartaa Israel. Haddaba arrintaasi saameyn toosa oo dhaqaalay mid dadban ayay yeelatay. Aan dib u fiiriyo ninka la yidhaahdo Naasir Cabdilkariim oo ah professor xisaabaadka ka dhiga jaamacadda American University ee ku taala Falastiin. Waxa uu leeyahay oo shabakada Anadolu ee dalka Turkiga uu sheegay, dagaalku saameyn waxa uu ku yeeshuu leeyahay wax soo saarka dalka iyo miisaaniyaddii guud ee Israel. Taasi waa mid. Khasaaraha tooska ah iyo kan dadban marka la isku daro 200 bilyan ayaa ku kacday. 12 bilyan marka laga soo tago, 8 bilyan ayaa dheeri noqonaysa burburka iyo waxay geystay. 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay khasaareen. Miisaaniyadda ayaa haddaba hoos u dhacday marka la fiiriyo Israel. Tusaale oo kale, waxaa la filayaa in miisaaniyadda Israel ay saameyn weyn ku yeelato oo 6% ay hoos u dhacdo. 35,000 oo qof ayaa codsaday magdhow in la siiyo. 10,000 oo qof ayaa ka cararay toddobaadkii ugu horreeya Israel oo hadda qaxooti ah oo maareyn u baahan. 75% GDP-ga Israel waxaa leeyahay hoosuu usii socdaa. Israel waxay u baahan tahay inay hadda qaadato deyn gaaraysa 857 milyan oo ay u baahan tahay wasaaradda difaaca marka la fiiriyo dagaalada ay hadda ku jirto. 200 milyan oo dollarka Maraykanka waxaa la leeyahay waxbarashada iyo caafimaadka laga goynayaa iyo adeegyada kale arrimaha bulshada. Tani marka waxay sababaysaa in dad fara badan ay bilaabaan in Israel ay kasoo horjeestaan nidaamka Netanyahu, uu dagaal la galo, xaaladuna ay kusii adkaato. Marka sheekadu waa adag tahay markaad dhinac kasta ka fiiriso. Taa marka tii Israel ku qasabtay dagaalkan inay joojiso ayaa halkaasi taalla. Waa dhaqaalaha iyo dagaalka ilaa iyo ninkii Netanyahu telefon inta qaato ku yidhaahdo Trump, "Waniyahu, dagaalkan iga soo gabagabee, xaaladan kuma jiri karno, waa fududaanay, Iiraan waxay noo shida cabsi cabsi, halisaa lagu jiraa, Trump oo dagaalkan naga soo gabagabeeya." Marka dagaalkan 12 maalin in lagu soo gabagabeeyo Ma ahayn ee qorshaha waa ka ballaarnaa, laakiin nimankii ayaa fuustooyin waaweyn loo riixay oo hadda ka bixila. Taas waa marka qodobka ugu weyn arrimaha dagaalka. Waxaa caawa telefishinka iyo raadiyaha Israel ee Kan la yidhaahdo ka hadlay wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz lagu magacaabo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ayatullahi Cali Khamenei nin caadi ah oo la fahmi karo maaha, intaan naqaanay waa nin ka horeeya oo mucjiso ah. Waxau leeyahay ninkaasi waxaan isku daynay inaan dilno. Xuseen Salaami markii la dilay, raggii sarsare la dilay, saynisyaanadii la dilay, isna waxay ahayd in la qaarijiyo yidhi. Ninka marka saaxiibadii hore markii ay waxgaareenba meel godahuu galay, magacaabitaan uu sameeyey, kadibna waxaa la waayo yidhi xiriirkiisii. Muusaadaan adeegsanay, sirdoonka kale saaxiibadeena ayaa la adeegsaday, dad gudaha ku dhex jiro noo shaqeeyaa la adeejiyey, odayga waa la waayay xiriirkiisa. Marka waxaan rabna buu leeyahay ninkaas in la dilo. Waa cad yahay warkaas, kalaabasho ma lahayn. Si xukunka uu meesha uga baxo waxaan rabnay Khamenei inaan dilno, laakiin waa nin naga siyaasad horeeya, cabqari ah, la fahmi karin. Si la yaab leh ayuu weliba u ammaanay markii raadiyaha Kan uu ka hadlayay. Waxaa muuqanaysa marka Khamenei inaan waxba loo reeban dagaalka, inuu ahaa guud ahaanba in lasoo afmeero madaxda sare, saraakiisha ciidamada iyo hogaanka sare ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Laakiin Khamenei oo maskaxiyan aada u sarreeya oo ah siyaasi rugcadaa ah ayaa wixii oo dhan afka ku shubtay, ilaa markii dambe Israel lagu qasbay inay bannaanka iskeenaan ay yidhahdaan dagaalka naga joojiya. Dhinaca kale, ninkii hogaaminayay qolyaha la yidhahdo Faylaq Alqudus ee dhinaca ciidamada ah, wasiirkii gaashaandhigga, saraakiil kala duwan ee Israel ay yidhaahdeen waa dilnay. Hadda waxaa leeyahay 15 janan ayay dhahayeen waa dilnay, dagaalkana waa ku dilnay. Wixii o dhan hadda waxay noqdeen been, waa laga daba tegay. Waxaa la ogaaday shan ruux oo keliya saraakiisha ciidamada inay ka dileen, oo intii kale ay sheegayeen maalinba midaa soo baxay. Weliba arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd markii wasiirkii gaashaandhigga Casiisi, ninkay dhahayena waa dilan lahay, isagoo taagan wadanka la yidhaahdo China la arkay oo shir ka qaybgalaya oo iskaashi iyo arrimaha ku dhex jira. Marka xaaladda wax badan oo ay sheegayeen waa meesha waa ka baxeen. Dhinaca kale, sirdoonka Israel caawa baraha bulshada waxay kusoo qoreen war aad iyo aada la yaab u leh. Waxay yidhaahdeen dowladdii Iiraan ahayd dadkeedii waa daaweyn laadahay, annagaa daaweynayna. Waxay weliba qaybta Mossad la yidhaahdo, qayb Faris la yidhaahay sameeyeen. Wariye Iiraani ah oo dowladda ka goostay oo nidaamkaasi la shaqeeya Israa'iil ayaa afka Farisiga ku hadlaya, Twitterka, Instagramka, meelo kala duwana lasoo dhigay. Ninka muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay waxaan sameynay platformyo WhatsAppka iyo meelahaas, dadka waxaan siinaynaa adeegyo caafimaad. Haddaa wadnaha ka xanuunsan tahay, haddii aad kansar qabto, haddii aad xanuunada maskaxda leedahay, intaba waa ku daaweynaynaa. Intaa marka waxaa muhiim ah inaad WhatsAppyadaas ka soo hadasho oo aad xiriir soo samayso. Waxa uu weliba leeyahay dowladda waa idaga xiraysaa, waa laidin dabagelaya, waa ognahay, VPN isticmaala. Marka dood adagaa caawa taagan. Nimankii Iiraan ahaa sidii roobkii ayaa loogu da'ayaa oo sirdoon badan ayaa hadda lagu soo fasaxay. Waxaaba laga yaabaaba dad aada u fara badan oo dhaqaalalaan ahayd in la qorto. Weli marka waxaa muuqanaysa dagaalku ma dhammaan, dagaalkii adkaa ayaa hadda lagu jiraa. Waxay arrimaha kuula muuqatay tallaabooyinka Israel qaybta commentiga waad la aadi kartaa. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha caawa war baa ka yimid, weliba war aada iyo aada u adag. Sanadka 2027-da dowladda Shiinaha dagaalay gelaysaa. Jasiiraddii Taiwan ahayd ee dalka isku tilmaamaysa waa la laqi doonaa. Weliba jasiiraddii Taiwan hadda waray ogaato, waxay leedahay Maraykanka waa heshiis difaac oo saxa inuu nala galo. Wixii hore nooga dhexeeya waxay ahayd heshiisyo xiriir, US Taiwan Relation Act wax la yidhaahdo, oo sharciyadda aan naga dhexaysaba waxay ahayd mid ku saabsan iskaashi ee ma ahayn mid military. Hadda marka waxaan u baahannahay mid oo Maraykanka iyo Taiwan ay iskaashi difaac oo saxa galayaan oo nagula difaacayo. Khubarada qaar waxay leeyihiin marka qodobka labaad ee dastuurka Maraykanka la fiiriyo, Trump heshiis noocaasi keligii ma geli karo, waa inuu helaa Congresska dalka Maraykanka arrimahan inay soo galaan. Marka dood adagaa taagan, Shiinahana waa ka go-antaa la leeyahay Taiwan inuu weeraro. Haddii marka Trump uu caawa ku dhegnaa Bakistan, isla markii Shiinaha waa hadleen, annagana Taiwan oo ku kala baxayna ay taagan yihiin. Marka waa adduun maalin kastaba furin cusub oo dagaal loo furayo. Dadkuna waxay hadda ka fekerayaan inay raashiin iyo biyo iyo meelo la dhigdhigto. Dagaalka weliba Taiwan haddii uu ka dhaco, waxaa hubanti ah ayaa laleeyahay Nuclear laisku adeegsado. Akhaaray, soo dhawaada. Taxliilka qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Cabdicasiis Barrowdi leh, nabadgelyo.